Saaxiibayaal oo salaamantihiin, waxaanu joognaa magaalada Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe raggaan isku baranay akhyaarta waxaa ka mid a Cabdirasaaq Cabdilaahi Caaqil. Cabdirasaaq waxa weeyaan oday dhaqameed, maasha Allah, gentlemana, ganacsade ah. Caaqil, adigu ma reer Dirdhabaa tahay mise xaggii kale deegaanka iyo dhinacaasaa tahay?
Anigu waxaan ahay magaalada la yidhaahdo Wardheer.
Wardheer, maasha Allah, waay.
Siiba degmada Danood.
Danood.
Marka waxaa weeye meeshana waxaa weeye reeraa noo degan. Diridhabana reer guryaha lagu leeyahay. Marka meeshanaan soo gaadhnay, ganacsi yarna waan usoo gaadhnay oo baabuur cagaf ayaan usoo kacay.
Yaa ganacsigii. Maasha Allah, waay. Ka warran haye.
Ninkan oo walaalkay ayaan isku aragnay hoteelka. Iskuna barannay.
Maasha Allah.
Isku qoomiyad baanu noqonnay, isku meel deegaan baanu noqonnay. Sidaa daraaddeed walaalkaya ayuu noqday. Marka aad baanu isu jecelahay. Waxaana weye Diridhabaana isku barannay. Diridhabaana iminka diyaaradda ayaan kala raaci doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haa.
Waayo innaga waxaynu isku nahay reer Hawd, reer Burco, reer
Annaga reer Burcaa baanu nahayba.
Soo maaha? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilka Ibraahimka la dhee Burco jooga baanu nahayba, deganba.
Maasha Allah, Landheere gobgobi dhashay. Ka warran, Cabdirasaaq, oo magaaladan Dirdhabe Soomaalida iyo qoomiyado badan baa jooga, ganacsiga sida uu kala socdo, sida loogu kala badan yahay, bal hadda nooga warbixin.
Diridhaba waxa weeye waa magaalada labaad ee magaalo madaxda labaad ee Itoobiya.
Ugu weyn.
Ugu weyn weeye labaad. Marka waxaa weeye saddex shantii sanaba qolaa haysa. 5ta sano iminka ee soo socota 2 bilood baa ka hadhay, waxaa qabanaya Soomaalida. Shanta kale Oromada, hadda Oromadii baa haysa. Marka kale waxaa qabanaya nimanka la yidhaahda Dhabuub. Saddexdaa meelood baa loo kala qabtaa. Dadkana waxaa weeye magaalada Diridhabe la yidhaahdo dadka ugu fara badan waa Soomaali, laakiin Soomaalida waxay intay ku xidhmadayeen.
Dadka ugu badan waa Soomaali baa tiri.
Waa Soomaali baa ugu badan. Marka waxaa weeye ciidamada ugu fara badan ee magaalada nooc walba leh ka shaqaynaya waxay u badan yihiin Oromo.
Markaa Soomaalidu ciidamadaanay gelin.
Iyo Dhabuub. Marka waxaa weeye Soomaalidu way ka qashiimaysaa dadka meesha Soomaalida aad u degan Diridhaba inoo deganna. Haddaan nahay Soomaalida, Ciisay u badan yihiin.
Ciise u badan yihiin.
Ciise marka hey, anigu ma rabo meeshan 2000 ee riyaal ma qaadanayo.
Ciidankoodii waxaa ma rabo odhanaya.
Ma rabaan bay iska odhanayaan.
Marka dawladdii iyo ciidamadii baa lagaga badanaya.
Haa, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay shantii sano mar baan leenahay. 5 sano waxaa le nimanka Oromada.
Waxaa igu maqaalo ah beri dhaweed oo xiisado ay ka yara dhex dhaceen qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida, in dad badanoo Soomaalihii ay guryahoodii xaraasheen oo magaalada ka tageen, inkastoo weli aan magaalada la buuxo. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa ka jira dadka Soomaalida waxaa weeye sida reer Qabridahar, sida reer Dhagax Buur, sida reer Gaashaamo iyo halkaa qolyahaasaa markii ma garanaysaa iska guuray oo dhulkii gatay. Laakiin nimanka Ciisaha la yidhaahdo ma guuri doonaan, xataa ma guuri doonaan. Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree iyo cid walba hadday timaado, caanaha iyagaa magaalada keena, xoolaha iyagaa keena, foofka iyagaa keena, afarta koonay ka degan yihiin.
Iyagu marka may dhaqaaqin iyagu?
Maba dhaqaaqayaanba, xaggee ba u dhaqaaqayaanba? Waa ninkii waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo ma garanaysaa Xamar deganaayo la odhan jiray Hawiyaha oo kale.
Waxa weeyaan Waa unukaale weeye.
caanaha keeni jiray. Haa, unakaale.
Waa xarasal wadan.
Marka Ciise isagu ku tegi doono xataa maaha.
Okay, maasha Allah, waa rag adag weeye. Waa ku hambalyeynayna inay magaalada
Soomaali badan oo la joogtana way joogtaa, u samirtay.
Way joogaan.
Nin xun oo carruurta la cararayna waa jiraan. Ilaa 1000 qoys waa ka guureen.
Waa ka guureen.
Laakiin waxa la tabaya maaha.
Soomaalida
waa lug ooma dhutisadii weeye.
Inay guuraan samay ahayn.
Haba ha inay guuraan ma ahayn. Laakiin hadda kadib ma dhici doonto.
In.